Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeena xilligan waxa ay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay deegaan hoostaga Galmudug oo laga diiday socdaalka Khayre. Saraakiil ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab iyo ilaaladooda oo lagu dila gobolka Shabeellaha Hoose. Puntland oo xabsiga dhigtay shakhsiyaad ra-iisul wasaare Khayre ka guddoomay lacag lagu dhisayo waddo ku taalla Boosaaso. Guddigii doorashada Jubbaland oo kalsoonida lagala laabtay, maxay tahay sababta? Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Guddigii dowladda ay u magacaawday shirka beelaha Galmudug oo gaari Dhuusamareeb xilli meelo badan laga diiday. Madaxweyne Deni oo amar culus duldhigay golaha wasiirada ee Puntland. Iyo saddex sababood oo Muuse Biixi uusan u aqbali karin guddigii madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay wadahadalka labada dhinac. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna oo kooban. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa iyaga oo faahfaahsan, laakiin daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan janalkan rukumo oo subscribe saar, taaba gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee wararkeenna sida joogtada ah ula socda. Like saar haddii aad wararkeena ka heshay oo aragtidaada hoos noogu reeb. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ciidamo waxay u geysay deegaanka Xiraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda ayaa Xiraale geysay ciidamo ka tirsan kuwa militariga, gaar ahaan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aanu wararka ku helnay, ciidamadan ayaa durba fariisamo cusub waxay ka samaysteen gudaha deegaankaas. Jenaraal Yuusuf Kanti oo hore uu ahaa guddoomiyaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa taliye u ah qaybtaasi, waxaana saraakiisha ciidanka uu kula dardaarmay in ay muujiyaan karti, dulqaad iyo mas-uuliyad dheeri ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda islamarkiiba ay howlgallo amni xaqiijin ah ka bilaabeen halkaasi. Waxgaradka deegaanka Xiraale ayaa hore askar, gaadiid iyo hubba ugu wareejiyey dowladda Soomaaliya markii uu booqasho ugu tegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay la wareegeen ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo la filayo in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo doorashada hoggaanka Galmudug haddiiba heshiis laga gaaro. Sidoo kale Xiraale dadka degan waxay ka mid ahaayeen dhinacyada diiday go'aanadii ra-iisul wasaare Kheyre uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee ahaa in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadaba ay ka dhacdo magaaladaas. Waxay sidoo kale shalay ay ka hor yimaadeen guddigii ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee ah guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsanaa ururka Al-Shabaab lagu dilo gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay duqeyn khasaare geysata ay ka dhacday qeybo ka mid a gobolkaas. Duqeynta oo ahayd mid xoogan ayaa ka dhacday agagaarka deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida la sheegay, duqeyntaas ayaa lala bartilmaameysaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab xilli uu marayay duleedka deegaankaas. Ugu yaraan afar ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ku dhintay duqeynta, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Afarta qof ee dhintay ayaa kala ahaa laba sargaal oo ka tirsanayd ururka Al-Shabaab iyo laba dagaalyahan oo lagu sheegay inay ilaalo u ahaayeen saraakiishaasi. Lama oga haybta diyaaradda dagaal ee fulisay duqeyntaas, balse Maraykanka ayaa inta badan duqeymo ka fuliya koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo arrintan ku aadan oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland ayaa kalsoonida lagala laabtay, iyadoo warar dheeraadan ay ka soo baxayaan sababta kalsoonida loogala laabtay. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id mar kale Kismaayo ku qabtay waxa ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Musharaxiintan ayaa tilmaamay in xubnaha guddiga ay garab u yihiin Axmed Madoobe oo ah musharax u ololeynaya sida uu mar kale kusoo laaban lahaa. Sidoo kale waxa ay guddigan ku eedeeyeen inay hareer mareen habraaca doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo sheegay in ay waajib ku ahayd in ay korjoogto ka noqoto doorashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Kalsoonida waan kala laabanay guddiga doorashada Jubbaland. Haddii doorashadu dhacdo, natiijada ka soo baxda ma aqbali doono, ayuu yidhi musharax Cabdirashiid Xidig oo mar kale Kismaayo ka hadlay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli shalay guddiga doorashada Jubbaland ay soo saareen shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiinta sanadkan u tartamaya hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland.
Isdiiwaangelinta ayaa shalay si rasmi a uga bilaabatay magaalada Kismaayo, taas oo ku eg maalinta Sabtida ah, waxayna taariikhda ku beegan tahay markaasi 20-ka bisha toddobaad 2019. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa in shuruudaha qaar uu isaga soo qoray, taas oo uu u gol leeyahay in musharaxiinta qaar ay ku adkaato fulinta shuruudahaasi, sidaas darteedna ay isaga haraan tartanka doorasho. Markaana Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amro culus waxa uu duldhigay golaha wasiirada maamulkaas kadib shir ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dani ayaa faray dhammaan wasiiradiisa inay fuliyaan wareegto uu shalay soo saaray oo la xiriirtay in aan la deegaamaysan dhuldaaqsimeedka dooxooyinka Waaw iyo Bixin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marnaba aan la ogolaan doonin in la dego ama la dhisto dhuldaaqsimeedyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xusay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu arko. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka inay fuliyaan amarkaas, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda. Puntland oo ah maamulkii ugu horreeyey ee ka aas-aasmay dalka ayaa waxaa muddadii ay jirtay ay ku tallaabsatay horumaro ballaaran oo la taaban karo, iyadoo inta badan la tixgeliyo go'aanadeeda, taas oo muujinaysa awoodda maamulkaas uu u leeyahay maamulka deegaankiisa. Isla wararka Puntland ayaanu ku guda jirnaaye, amar uu bixiyey madaxweyne Deni ayaa la sheegay in lagu xiray shakhsiyaad ra-iisul wasaare Kheyre lacaga kaga guddoomay dhisidda waddo ku taalla magaalada Boosaaso. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xarig Khamiistii shalay ahayd magaalada Boosaaso loogu geystay saddex shakhsi oo caan ka ah gobolka Bari, kuwaas oo ku howlanaa dhismaha waddo ku taalla xarunta ganacsiga ee Puntland. Sida wararku ay sheegayaan, xarigga raggan waxaa amray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo loo haysto in ay ka dhaga fureysteen amar ka soo baxay madaxtooyada Garowe. Xubnaha la xiray waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, guddoomiyaha Amal Bank oo lagu magacaabo Maxamed Faahiye, iyo Injineer Maxamuud Maxamed Maalfo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabada lagu xiray xubnahan ay timid kadib markii ay qabteen lacag dhan $150,000 kana timid dowladda federaalka, taas oo ay Puntland doonaysay in ay iyadu maamusho. Dani ayaa mas-uuliyiintan amray in xukuumadda Soomaaliya ay dib ugu celiyaan lacagtaas, balse waa ay iska diideen, iyagoo uu ku andacooday in khilaafka u dhexeeya labada dhinac aanay lacagtan waxba ka quseen, adeeg bulshana ay tahay, xukuumadda Soomaaliyana xaq loogu leeyahay, sidaas darteedna ay ku kabi doonaan lacagaha ay u hayaan dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno saddexda qodob ee loo arko in madaxweyne Muuse Biixi uusan marnaba u aqbali karin guddigii uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Gabiley, Sool iyo Maroodi Jeex oo ah Hargeysa, Mustafa Cabdi Shiine ayaa ka hadlay guddiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Mustafa Shiine ayaa sheegay inuusan madaxweyne Biixi marnaba aqbalin guddigan uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadaladaas, isaga oo shaaciyey qodobada Biixi uusan u aqbali karin guddigaasi. Mustafe ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey fariimo uu sheegay in ay muujinayaan daacaddarrada madaxweyne Farmaajo ee ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Mustafa Shiine ayaa arrintaas kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, isaga uu soo jeediyey in madaxweyne Biixi uusan marnaba wadahadal la furin dowladda Soomaaliya inta madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna u dhignaa qoraalkiisa sidan: Saddex qodob ayaa waxa ay tahay inaanu madaxweyne Muuse Biixi marnaba aqbalin guddiga iyo qaabka uu Farmaajo usoo magacaabay guddigii uu usoo xulay wadahadalka labada dhinac. Tan koowaadee, magaca guddida oo uu u dhigay dib u heshiisiinta iyo wadahadal. Xubnaha guddiga ku jira oo aan lahayn awood dowladeed, kuwaas oo uu ka soo xulay suuqa ama ay ku siman yihiin la taliyayaal, iyo xubnaha oo qaar ay ku jiraan odayaal reer Somaliland ah. Waxaa kale oo daacaddarrada Farmaajo inoo caddeynaysaa in laba qodob oo ah fariin xaggiisa nooga socotay, kuwaas oo ay tahay inaanu iska diidno, iyada oo ay fariintu tahay sidan: In magacaabidda guddiga uu ku beegay maalintii 47da qof ee reer Somaliland lagu xasuuqay xeebta Jasiira, iyada oo guddiga ku jiro taliyihii booliiska ee maalinta xilka hayay iyo guud ahaan xilka nabadgelyada wixii Soomaaliya laysku oran jiray, kaas oo ah jananka Somaliland ka soo jeeda, iyo iyada oo xubin uu ka yahay taliyihii guulwadayaasha oo ah mid ka mid ah daaquudadii uu sodoga u ahaa Siyaad Barre. Fiiro gaar ah: uma jeedo in nin walba oo sodog u ahaa Afweyne uu dambiilo yahay. Way jireen rag wanaagsan oo xitaa qaar ay wasiiro noqdeen, sida Gacmey oo reer Sanaag ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in madaxweyne aad qaadatid mowqif ah inaanay Somaliland wadahadal la gelin Soomaaliya inta Farmaajo madaxweyne ka yahay Villa Wardhigley, sidaa uu warkiisa u dhigay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen janalka Kulanka Wararka xilligan waa naga intaa. Daawade, haddii aad tahay mid naga cusub, fadlan janalkan subscribe saar oo furo gambaleelka wararkeenna. Haddii aad ka heshanay, like saar oo aragtidaada hoos noogu reeb. Mahadsanediin.